Ciidamada degmada Matabaan waxaa xaq u leh dadka degmada Matabaan. Degmada Matabaanna hal qabiilna ma degano, hal qoysna ma degano, waxaa degan dadyow fara badan, waana loo wada dhan yahay. Waa degmo masiirkeeda iyo maaragtahay ummadeedu is ongoshahay, waa degmo nabadeed, waa degmo maaragtahay dadku hadda si jawi degana ku jiraan, mana la rabo dadka in colaad iyo dhibaato loo horseedo. Xildhibaankii ninka la yidhaah Mahad Salaad lagu soo bedelay ee Galmudug ka tirsanaa, maalin horeeto wuxuu abaabulay ama uu huriyey waxay ahayd ille colaadeed. Waanaad ogtihiin wixii ka dambeeyey hadalkiisa, wixii ka dambeeyey waxaan waayahan ka dhicin ama aan soo jirin baa ka dhacay, in dhiig ku daato, dhimasha ka dhacdo, dhaawac ka dhaco. Wuxuu u qaylinaya hadda waxay ahaayeen in dhibaatadaasu dhacdo, meeshiina ay ka timaado maaragtahay in gooni socod ama gooni goosad ay ka timaado, ay ka turjumaysay hadalkii xildhibaanka. Waayo degmada Matabaan waa degmo dadkeedu is ongol yihiin, ciidamadeedana maaragtahay haddee odayaasheeda iyo dhalinyarteeda iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkoodu inay ka tashtaan sidii loo qori lahay ku habboon tahay. Marka mudankeedu ma aha in la yidhaahdo gobolka Hiiraan ciidankii usoo baxay ninka la yidhaahdo degmada Matabaan, khaasatan degmada Matabaan Mahad Salaad ayaa qortay kuna tababartay Xananbuure, in la yidhaahdo wax mudan degmada Matabaan ama shacbiyadeeda qanci kara ma ahan. Annaguna haddii aan nahay afka maaragtahay shacbiyadda, arrintaas waa kasoo horjeesanay. Wax shaqeeyhayana ma aha, wax shaqey doonana ma aha. Waxaan ka rabnaa marka ninka la yidhaha Mahad Salaad, taliya Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda ee federaalka, arrintaas wuu ku degdegay, wuu ku fududaaday. Ma ahan wadadii loo mari lahay, ma ahan sifadii ku habbooneed dadka in lagu kala geeyo. Dadka reer Matabaan waa dad wada jira, waana dad maxaan kuu sheegay noloshooda iyo maaragtay horumarkooda ka wada shaqeeyo. Ma ahan in maxaan kuu sheegay caqabada iyo ay caqabadaynta ka timaado ama cuqdadu ka timaado federaalka. Waxaan rabnay inay federaalka nooga timaado gacan saafi ah, wax wada daaweyso, wax lagu wada dhaqo. Marka sidaas la adligeed waxay nagu noqotay gacan fowdo, gacan aanan sugayn. Marka taliya Mahad Salaad waxaan leeyahay, taliya, arrinta aad qaadatay ku shaqaysay ma ahan wax meesha la yidhaha Matabaan ka turjumayo, waa arrin aad Galmudug u samaysay, ciidamadana aad ku tababaraysa Galmudug. Ma dhihi karno waa Matabaan, ciidamadii Matabaan ee 50-ka askariyaha ee degmadu lahayd aan u baahannahay, kaa sugaynaa, kana sugaynaa cidaad noogu soo dhiibtee nooga wakiilka ah heer gobol ah, taliya Farcadde, inaad noogu soo dhiibto, inaad arrintaas aad maaragtahay haddii aad si qaldan lagu fahansiiyey Matabaan cidda keliyaheed u qortay ma degano, mana maaragtahay waa degmo dadku ay wada leeyihiin. Marka arrintaasu qalad weyn waaye, waa arrinaan kasoo wada horjeesanay oo loo wada dhan yahay, hadday culamo udiinkii tahay, hadday wax garadkii tahay iyo hadday maaragtahay dadka deegaanka ay tahayba, arrin aan laysku waafaqsanayn waaye. Deegaanna dadkii lahaa dhaqan kara, degmadana dadkii lahaay ama kasoo jooday haddii aan laga qorin dad kaleeto ma dhaqi karaan. Marka sidaas la adligeed degmadu saamigay lahayd, qaybtay lahayd, miiska inaad soo saarta taliya adaan kaa rabnaa Mahad Salaad. Haddii aan wareysanay taliyaha gobolkani, wuxuu inoo sheegay wax yaroo guntan markii lasoo cunay in suuligda loo aado u baahan keliya in loo sheegay. Ma ahan marka arrintaasu sidaas kuma maaragtay kuma qancayno, kumana qaadanayno, mana ku qaadan doono. Sidaas la adligeed arrintaas haddii aan maamul nahay, haddii aan shacab nahay, arrintaas waa kasoo horjeednaa, mana qaadan karno, wax maaragtahay shaqaynaana ma aha. Marka taliya, arrinta sidaad u fikirtay ma aha, si kale u fikir arrinta, indhahaad ku fiirida indhaan ahayn ku fiiri. Degmadu xaqay laheedaa lagaa rabaa, xuquuqday laheedaa lagaa rabaa, meesha dowladnimaa looga baahan yahay, ciidanaan u baahannahay amniga suga, degmada ka shaqeeya, 50-ka askari oo degmada maxaan ku sheegay xaq u leedahayne, ayada shacbiyadana waxay ilaalinaysaa amnigeeda, horumarkeeda ilaalinaysaa, isku dhafnaanteeda ilaalinaysaa, nabadgelyadeeda ka shaqaynaysaa. Ma ahan in cuqdad iyo care iyo kacdoon la abuuro. Hadda waxaad ku dhaqaaqdana waa kacdoon, anagu kacdoon ma kugu taageerayno, mana kaa aqbalayno. Marka sidaas la adligeed shirkeena jaraa'id waxaan kuugu sheegaynaa, kuugu caddaynaynaa hadafka yaga inuusan ahayn in dadka la kiciyo, uu yahay dadka in maaragta horumar iyo hiigsi ay gaaraan, wada noolaansho iyo ogolna uu ku wada joogaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.